Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa xariga ka jaray xarunta dhexe ee Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA. Sanadkii hore bishii Agost ayay dowladda Soomaaliya dib u howlgelisay Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed si dalka looga badbaadiyo macluul iyo abaar baahsan oo dalka markaa ka jiray. Howlgelinta kadib, guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, iyo guud ahaan howlwadeennada kala duwan ayaa isku holay ka hortagga iyo yareynta khatarihii kala duwanaa ee dalka soo wajahay ee arrimaha macluusha, abaaraha iyo fatahaadaha. Xafladda xadhig jarka oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, wasiirka gargaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wakiilo ka socday beesha caalamka. Guddoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle oo ka hadlay munaasabadda xadhig jarka ayaa ugu horeyn ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ay soo martay hay'adda SODMA muddadii sanadka aheyd ay jirtay, isagoona sheegay markuu xilka la wareegay in hay'adda ay ku shaqaynaysay xarun kiro ah, maanta ay SODMA degan tahay xarun dhexe oo iyadu leedahay.
Mudane Ra-iisul Wasaare, soo dhawaaw xarunta dhexe ee Hay'adda Maareynta Musiibooyinka SODMA ku soo dhawaaw. Mudane Ra-iisul Wasaare, waxaad soo aragtay oon ku soo tusan presentation lagu sameeyey iyo dabcan xaruntood meelaheeda kala duwan aad soo aragtay. Xaruntan maanta aad xarigga ka jartay waa xarun runtii aan dhisnay halkii sano. Maanta waxaa noo buuxsamayso hal sano. 16-kii Agost ayaad na soo magacowdeen. Xaruntaani waxaan dhisnay xilligaas oo aan runtii ku jirnay abaar xun oo runtii aan annaga iyo dowladda guud ahaan isku duuban iyo dabcan ummadda kalentona caawinaysay aan ka hortagna majaaco adag. Dabcan waxaan kaloon soo marnay xaalado adag oo runtii ay argagixisadu ay sababtay iyo qaraxyadii iyo dhibaatadii soo martay oo runtii aan la tacaalnay. Waxaa kaleeto, mudan Ra-iisul Wasaare, hay'adda SODMA ay la tacaashay ay welina ku jirtaa stabilizationka iyo dib u xoreynta dalka ka socoto oo tuulo kasta iyo magaalo kasta, degmo kasta iyo tuulo kasta oo dowladda Soomaaliya ay xoreysay, hay'adda SODMA ama raashinkii ama ceelashii markaas ay argaxiso dhibaataysay ha noqdaan ama daawadii, intaba way daba taagneed, iyadoo khaasatan kaashanaysa hay'adaha internationalka oo nala shaqeeyo partnerka ah. Mudan Ra-iisul Wasaare, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan runtii halkan kugu sheego UNDP ayaa guryahan aad u jeedo oo quruxda badan runtii noo dhistay oo runtii naga kaalmaysay. Dabcan haddaysan dadku aysan saldhig lahayn waxba ma qaban karaan. SODMA halkii sano ay joogtay dabcan kuma soo koobi kara halkan, laakiin wixii ay qaban karta waa qabatay. Mudan Ra-iisul Wasaare, ku soo dhow, aad iyo aad aa umahadsanto.
Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ka hadlay munaasabadda xarig jarka ah, ayaa bogaadiyey muddada kooban ee sanadka ah iyo howsha baaxadda leh ee hay'addu qabatay, isagoona sidoo kale sheegay in weli ay sugayso hay'adda howlo baaxad leh maadaama dalka uu ka socdo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Ilaahay baa mahad leh. Horta maalmo fara badan, inkastoo sanaduun aad jirteen, ayaynu soo wada shaqaynay oo aynu wada joognay. Maalmo murugo leh oo laga jawaabayo gurmad la fidinayo masiibo dhacday oo ama ka dhacday magaalada Muqdisho, qaraxyo iyo la xidhiidha dhacdooyinka noocaasa iyo daaradkii, ama gobollada wax laga soo qabanayay. Inkastoo sanadun laga joogo maalinkii hay'addan dib loo yegleelay ee la aasaasay, waxaa hubaal ah oo maragmadoon ah in hablaha iyo ragga halkan fadhiya ay habeen iyo maalin ku howlnaayeen sidii ay ugu gurman lahaayeen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee duruufaha kala duwan ku sugan ee gurmadka u baahan, ama ha noqoto magaalada Muqdisho iyo qaraxyadii ka dhacay, ama ha noqoto daaradkii magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliyeed qaar saameeyey, ama ha noqoto colaadaha ka aloosan magaalada Laascaanood iyo gurmadkii weynaa ee aad u fadhiiseen ee dowladdu ay u fadhisay, dhaawaca la soo qaadayey, waxtarka la geynayey, nafaqada iyo daawooyinka loo geynayey, ama Garbaharey ilaa Beledweyn, Luuq, daaradkii ka dhacay sidii aad ugu gurmateen, iyo gurmadkii lixaadka lahaa ee baxadda weyn aad u fidhiseen dadkii ka soo barakacay deegaanadii laga sifaynayay Khawaariijta. Lama ilaawi doono oo waxay ku xardhan tahay xusuusta ummadda Soomaaliyeed.
Intaasoo tallaabo aad qaadeen waan idinku bogaadinaynaa, waan idinku hambalyeynaynaa. In idinkoo ordaya oo ama diyaarad saaran ama gawaadhi saaran aad xarumihiinniina dhisaysaan, barnaamijyo iyo siyaasadihii lagu shaqayn lahaa iyo habkii loo wada shaqayn lahaana aad ku aloosan tihiin, taasina waa rakarooni.
Juula Shaakir, Dalsan TV, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.